بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsigii sideedaad, casharkii sideedaad weeyaan, oo ka mid ah duruustii atarbiya islaamiya, qeybtii koobaad oo ahayd altawxiid, waana casharkii sideedaad. Maanta waxuu noogu bilaabanaya insha Allah addarsu waxaa weyn alaslu athaalithu, oo ah macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama. Darsigu wuxuu ku xir yahay duruusta ka horreysay. Waxaan soo qaadanay duruusta ku xigta ka horreysay inay jiraan alusuul athalaatha, oo kale ahay macrifatu alcabdi rabbah, macrifatu alcabdi diinah, macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama. Galabtu waa marka waa asalkii saddexaad oo ah macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalama, addoonka inuu barta nabigiisa sala allahu calayhi wasalama. Waxaan ku bilaabaynaa nasabuhu, nabiga nasabkiisa, abtirkiisa ayaan ku bilaabaynaa. Huwa Muxamed bnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, wa Haashim min Qurayshin, min duriyati Ismaaciila bni Ibraahiima calayhim assalaam. Nasabuhu, nabiga nasabkiisa, abtirkiisa waxaa weeye nasabuhu huwa nabiga Muxamadun, nabiga sala allahu calayhi wasalama magaciisa waxaa weeyaan Muxamed, Muxamedkii ibni Cabdillaah, Muxamedkiina Cabdillaah. Nabiga sala allah alay slam magaciisa waa Muxamed, aabihiisna waa Cabdullah, abuugiisna waa Cabdulmutalib, waa min saadaati Quraysh, Quraysh boqorkeeda ayuu ahaay awowgiisa nabiga sala allahu alay wasalama. Cabdulmutalib wuxuu ahaa ibni Haashim, waa ibni Haashim isaguna. Wa Haashimun, Haashimna wuxuu ahay min Qurayshin, waa Quraysh, ashrafi qabiilatin weeyaan, min duriyati Ismaaciila ibni Ibraahiima calayhim assalaam. Nabiga waxaa ka soo jeeda ku abtirsadaa duriyadii Nabiyula Ismaaciil, Ismaaciilkii ibni Ibraahim ahaay calayhim assalaam, nabadgelyo naxariis dhammaantood korkood Allah yeele. Waxaa weeyaan nabiga abtirkiisa halkaas ayuu maaragtay galahayaa. Waxaa weeyaan nabiga Muxamed weeyaan magaciisa, aabihiis waa Cabdullah, abowgiis waa Cabdulmutalib. Cabdulmutalib waa ibnu Haashim isagana. Haashimna wuxuu ka soo jeedaa min Quraysh, qabiilka la yiraha Quraysh ayuu ka soo jeedaa. Qurayshna waxay ka soo jeedaa min duriyati Ismaaciil, duriyadii iyo awlaaddii Nabi Ismaaciil, Ismaaciilkii ibni Ibraahim ahay, Ismaaciilkii Ibraahim wiilkiisa ahay. Marku waa musalsal oo ambiye ahoo nabiga halkaasuu ku abtirsanaya, Ismaaciil ibn Ibraahim calayhim assalaam. Nuqdada labaad waxaa weeyaan mawliduhu, nabiga halka lagu dhalay iyo sanadka la dhalay. Wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalama bimakka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxaa lagu dhalay magaalada Maka ayaa lagu dhalay. Wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa lagu dhalay bimakka, waxaana dhalay caamulfiil, sanadkii maroodiga loogu magac daray, sanadkaas ayaa la dhalay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Nabiga waxaa la dhalay nabiga sanadka la yidhaahaa caamulfiil, waa sanadka gaalka weynaay oo Abraha uu kusoo duulay Makada inuu Kacbada inuu burburiyo, Ilaahayna maarata uu ku salladay shimbira. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey, uga hadlay suurad Qur-aanka ka mid ah ayaa looga hadlay arrinka asaga. Marka sanadkaas ayaa la dhalay nabiga sala allahu alay slam. Sanadkii marka waxay ku magacaabeen carabtu u bixiyeen caamulfiil. Ilahi wuxuu yidhi: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Nabiga marka sanadkaas ayaa la dhalay. Waxaana lagu dhalay magaalada Maka.
Sifaatuhu, nabiga tilmaamtiisa haddaba maxay tahay? Maxuu ku tilmaanaa nabiga? Sifaatku waa tilmaam. Kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd, qabla albicthati, nabiga intaan la soo saarin ka hore, tasifu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxay ku sifeeyeen, ku tilmaami jireen, bisaadiqi alamiin, saadiq runbadane, alamiin oona aamin. Nabiga sala allahu alay wasalam intaan la soo dirin, qabla albicthati, nabi laga dhigin, rasuul laga dhigin, lasoo dirin ka hore, Quraysh waxay u garanayaan nabiga sala allahu alayh wasalama saadiq alamiin, kii runta badnaay oona aaminkahay. Saa darteed nabiga weligii sala allahu alay wasalama waxaa weeyaan waxna ma khiyaanin, beenna muu sheegin. Saa darteed marka waa qabla albicthati, intaan lasoo saarin ka hore. Saa darteed marka waxay dhihi jireen bisaadiq alamiin, kii runta badnaay oona aaminkahay. Kaanat Qurayshun tasifu nabiyu, kaanat Qurayshun qabla albicthati tasifu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bisaadiq alamiin bima kaanat. Maxay ahayd Qurayshun? Kaanat Qurayshun waxay ahayd qabla albicthati, intaan nabiga lasoo saarin ka hore, tasifu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ku tilmaameen, ku sifayn jireen bisaadiq alamiin, kii runta badnaay oo saadiqahay oo aaminkahay ayay maarata ku tilmaami jireen. Dacwatuhu, nabiga dacwadiisa, dacwada qaama wuxuu u istaagay nabiga sala allahu alay wasalam bidacwa, dacwo ayuu u istaagay, dacwadaasoo ilaa tawxiid illaah, Ilaahay keli in la waxido, Ilaahay keli la caabudo, Ilaahay maarata cibaadadiisa aan wax loogu darin ayuu u istaagay nabiga sala allahu alay wasalam. Wataxamala aladaa, arrintaas, wataxamala aladaa fii sabiili dalika, dhibaatada kusoo gaaraysa dacwadaas nabiga sal allahu alay wasalam. Nabiga waa lagu dhibaatay dacwada, dhibaato badan ayuu maray. Marka nabiga sal alla alay wasalam wuxuu u dulqaatay dhibka arrintaas kusoo gaaray dhammaanteed. Wataxamala aladaa fii sabiili dalika. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa u istaagay, usoo istaagay inuu ummadda dacwada gaarsiiyo, dacwadaas oo ah Ilaahay keli in la baryo, cid kalena aan lala waraajinin cibaadadiisa, asaga keli la caabudo dhammaan cibaadada. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu kaloo u dulqaatay dhibaatada dacwadaas kusoo gaaraysa, dhibaato dacwada lagu soo gaarsiiyey. Nabiga sal ly slam dhibaato badan ayaa lagu soo gaarsiiyey dacwada, oo maaragtay halkan aan lagu soo koobi karin ayaa lagu soo gaarsiiyey. Marka dhibaatada kusoo gaaraysa halkaas ayuu maaragtay nabiga u dulqaatay oo ummadda kusoo gaarsiiyey. Qaama nabigu wuxuu u istaagay bidacwati, dacwo ayuu u istaagay sala allahu calayhi wasalama, dacwadaas oo ilaa tawxiid illaah, Ilaahay keli in la caabudo, Ilaahay in loo tawxiid keligiis loo tawxiidsada, loo cibaadaysta, la baryo ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama. Lan waqtigii nabiga lasoo diray sala allahu calayhi wasalama, asnaamta iyo ashjaarta iyo dhagxaanta iyo waxaa weeyaan waxa kul ay caabudaan gaalada ayaa ku badnay halkaas. Saas darteed nabiga marka wuxuu u istaagay inuu dacwada Ilaahay kelix in la caabudo, asaga kelix la baryo, asaga kelix loo cibaadaysto, halkaas ayuu u istaagay. Saa darteed nabiga marka dhibaato ayaa kusoo gaartay sala allah alay slam arrintaas. Wataxamala aladaa, isagana waa u dulqaatay fii sabiili dalika, arrintaa wuxuu kusoo gaaray dhamaanta uu dulqaatay. Wafaatuhu, nabiga sala allahu alay slam wafaatkiisii, geeridiisa. Tuwafiya, waa lagu oobsaday, sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, magaalada Madiina ayaa lagu oobsaday. Tuwafiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa lagu oobsaday, ku geeriyooday, bilmadiinati, magaalada Madiina, sanata 11, sanadka markuu hay 11 hijrada markay maraysay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku geeriyooday magaalada Madiina. Wafaatuhu, geeridiisi. Tuwafiya sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, nabiga sala allahu calayhi wasalama waxaa lagu oofsaday, ku geeriyooday magaalada Madiina sanata 11, sanadda markay ahayd hijriyada 11 markay maraysay ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ku geeriyooday magaalada Madiina. Wa nabiyuna Muxamadu sala allahu calayhi wasalama huwa khaatimu nnabiyiin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama huwa nabiga khaatimu nnabiyiina, waa kan ambiyaasha ama nabiyaasha lagu khatimay ama nabiyaasha quraxdooda eh. Nabiga sala allahu calayhi wasalama Waa ka nabiyaasha lagu khatimay u dambeeyey. Wa diinuhu lislaam, diinta islaamkana baaqin, waa mid baaqi oo joogaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada ka dhacda. Diinta islaamkana waa mid baaq ah oo joogaysa. Waxaa weeyaan nabiga diinta lala soo diro islaamka waa mid baaq ahaanaysa ilaa qiyaamada ka dhacda. Wa nabiyuna Muxamedun sala allahu calayhi wasalama huwa khaatimu nnabiyiina, waa ka nabiyaasha lagu khatimay oo nabiyaasha khatimay weeyaan nabiga sal alla alay slam. Wa diinuhu lislaam, diinta islaamtana oo diinta islaamka baaqin, waa mid baaqi oo joogaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada ka dhacda. Diinta islaamka waa mid baaqi oo joogaysa. Saa darteed nabiga sal alla alay wasalama diinta islaamka markuu nabiga geeriyoonay sal alla alay slam waxay ahayd mid dhammaashtiran axkaamteeda, wax walba ku dhammaashtiran. Haddii tahay wax kasta oo diinta islaamka u baahneed oo dhan waa halkaas lagu soo khatimay. Ilahina wuxuu yidhi, qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Saa darteed marka diintan islaamka waa mid baaqi oo joogaysa ilaa adduunyadan ay ka dhammaatay. Intay adduunyadan baaq tahay, diintan baaqi ahaanaysa, halkaas ay joogaysaa. Nabiga sal allahu alay wasalam magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi Muxamed ayaa la yidhaha, cafwan, nabiga sal alay slam magaciisa waxaa la yidhaha Muxamed, aabiisna waxaa la yidhaha Cabdullaahi, abuugiisna waa Cabdulmutalib. Cabdulmutalib wuxuu ka ahay ibnu Haashim, Haashimna waxay ka ahatay min Qurayshin, Quraysh ayuu kasoo jeedaa nabiga sal alay slam qabiilkiisa. Qurayshna waxay kasoo jeedaa min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahim calayhim assalaam, waa duriyadii iyo awlaaddii Nabi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil wuxuu kasoo jeedaa Nabi Ibraahim, Nabi Ibraahim ayuu kasoo jeedaa calayhim assalaam, nabadgelyo dhammaantood korkooda laya naxariis. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu dhalay magaalada Maka, waxaana dhalay sanadka loo qaama caamul fiil. Sifaatuhu, nabiga tilmaantiisa, sifaatkiisa waxaa weeyaan, Quraysh waxay ku tilmaami jireen nabiga sala allahu alayh wasalama qabla albicthati, intaan la soo saarin ka horo, saadiq alamiin, kii run badanahay oo aaminka ayay ku tilmaami jireen. Dacwatuhu, nabiga dacwadu uu istaagay towxiidka in Ilaahay kalex loo maaragtay la caabudo, cid kale aan lala shirgin ayuu u istaagay. Waxaana u dul qaatay dhibaatada iyo waxaa weeyaan arrinkaas dhibka kusoo gaaraya ayuu u dul qaatay. Wafaatuhu, nabiga sal alla alay slam wafaatkiisa, geeridiisa, tuwufiya sala allah alay slam, nabiga waxaa lagu aas ku aasan yahay, ku dhintay magaalada Madiina sanadda markay ahayd 11 hijriyada, 11 markay ahayd. Nabiyuna sala allah alay slam, nabina Moxamed sal allah alay slam, nabiga waa ka nabiyaasha lagu khatimay oo nabi ka dambeeya la soo saaray usna jirin. Diinta islaamkana waxaa weeyaan waa diin baaqi ilaa qiyaamada ka dhacda, baaq ahaanaysa. Intay adduunyada joogto diinta islaamkana baaq ay halkaas ku ahaanaysaa. Haddana waxaan u gudbaynaa as'ilada iyo su'aalaha darsiga, as'ilatu watamaariin. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan: maa nasabu nabiyu sala allahu calayhi wasalama? Muxuu yahay nabiga abtirkiisa iyo nasabkiisa? Maa nasabu nabiyu sala allahu calayhi wasalama? Nabiga waxaad sheegtaa nabiga nasabkiisa, abtirkiisa ayaad sheegaysaa. Su-aasha labaad waxaa waaye: ayna wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalama waa mataa wulida? Nabiga sala allahu alay wasalam xaggee lagu dhalay, goormaana la dhalay? Sanadka la dhalay aad sheegaysaa, meesha lagu dhalin waa sheegaysaa. Ayna wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalama? Nabiga xaggee lagu dhalay, waa mataa wulida, sanadkeena la dhalay? Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan: bima kaanat Qurayshun tasifu nabiyu sala allahu calayhi wasalama? Nabiga maxay ku sifayn jireen ay u garanayeen Quraysh qabla albicthati? Qabla albicthati, nabiga intaan la soo saarin ka hore, Quraysh nabiga maxay u garanayeen, maxay u taqaaneen? Su-aasha ugu dambaysa afraad waxaa weeyaan: mataa tuwafiya sala allahu calayhi wasalama? Nabiga sala allahu alayh wasalam sanadkee la ofsaday? Mataa tuwafiya sala allahu calayhi wasalam? Maa nasabu nabiyu sala allahu alayh wasalam? Nabiga nasabkiisa sheeg. Ayna wulida nabiyu sala allahu alayh wasalam? Nabiga xaggee lagu dhalay, waa mataa wulida, sanadkeena la dhalay? Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan: bima kaanat Qurayshun tasifu nabiyu sala allahu alay wasalam qabla albicthati? Intaan nabiga la soo saarin ka hore oo nabiga nabi laga dhigin ka hore, Quraysh maxay u garanayeen, magacay u garanayeen? Su-aasha afraad ugu dambaysa waxaa weeyaan: mataa tuwafiya sala allahu calayhi wasalama? Nabiga sanadkee la oofsaday? Sanadka nabiga la oofsaday ayaad sheegaysaa. Darsigii halkaas ayaan maanta kusoo koobaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.